Labo, waa hadaf iyo hiraal la'aan. Waa ogtihiin maanta wax ummad iska socotaa ma jirto, qof iska socdaana ma jiro. Dhalinyarada maanta shaqaday qabanayaan waxaa laga yaabaa inaysan u lahayn istaraatiijiyad iyo yool iyo hadaf ay gaarayaan. Hadaf la-aantaasna waxay keentay in si fudud inta la isu guguursado si fudud loo kala boodo, bilaa hadaf, bilaa ujeedo. Sababto haddaa waddo leedahay oo aad doonaysid in aad hadaf yeelato, cabir baad ku socotaa, waddo dheer baad ku socotaa. Waddadaas marka waddooyinka dhex baxaya oo yararkaa ma raacaysid. Ilaa qofku hadduu waddo hayo, waddadu waddooyin baa ka baxa. Waddooyinkaa qofkii ka soo gala haddaad iskala leexata, ka war. Hadaf la-aantu marka waxyaabaha nagu keenay weeye in qoysaskaniga ay burburaan ee aanu hadaf iyo ujeeddo yeelanno markaanu ka hadlayno inaan guur samayno ama reer saxa samayno. Hadaf la-aantuna waxay keentaa asal ahaan waxyaabaha burburiya qoysaskeena. Saddex, qiyam la-aan. Qiyamku waa cabir, horena waa uga soo sheegay casharadii hore. Waa cabirku siinaya waxaad doonaysid iyo saa u doonaysid. Waa cabirku siinaya meesha aad rabtid inaad mustaqbalka gaadhay, xagga diinta, xagga maxaanku yidhahdaa dhaqaalaha, xagga tacliinta. Cabir waa inuu jira aad rabtid inaad samaysid. Haddaad cabir la-aan socoto oo qiyam iyo sharaf aad maaragtay aad higsanaysaa jirinin, ciddii kuu timaada waa kula falgelaysaa. Taasna waxay keentay qiyam la-aantu in ragga oo inta badan mas-uuliyadda burburka saarayo ay siday doonaan u dhaqmaan. Qiyam la-aantaasaa keentay. Haddii sharaf iyo wax la ilaashada ay jiraan, maanta gabdhaheenna yaryarka ah waa ilaashan lahayn, qoysaskoodana ku ilaalin lahayn. Sababta waxbaa laga baqaa jira. Qiyamku waxyaaba uu kaa cabsi gelinaya jira. Haddii aad sharafta ilaashanayso, waxaad ka baqaysaa jira. Cadaab waa laga baqaa, ceeb waa laga baqaa, magaxumo waa laga baqaa. Waxaad moodaa marka maanta markii aanu aad fiirsay sida hadda guurka u dhaqmayo in aan qiyamba jirin baad is leedahay, oo qofka wuxuu ilaashada aysan jirin oo sharaf ah. Markaanu soo ceshana sharafteenii bulsho ahaan iyo qiyamkeennii, waxaan idin leeyahay insha Allahu tacaala mar dambaan kulmi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.